SHAREit waa application aynu isticmaalno si aynu u kala tirsano applicationada, videoyada, pictureska iyo fileska. Balse waxaa jira hidden features iyo waxyaalo aad u muhiima oo SHAREitku inoo qaban karo. Marka aynu bal ka ogaano waxyaalo badan oo SHAREitka ku saabsan iyo waxyaalo kale oo loo isticmaalo. SHAREit keliya kuma saabsano si aad file ugu diri lahayd qof kale ama saaxiibka ugu diri lahayd, balse waxaa jira hidden features aad u muhiima. Waxaa ka mid a sida popular free entertainmentiga. Waxaad kala socon kartaa fiidiyoyadii u dambeeyey iyagoo kugu soo gali doona asa news oo kale iyo filmaantii u dambeeyey ayaad kala socon kartaa, SHAREitkaad kala socon kartaa. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa muusigyadii casriga ee u dambeeyey iyo kuwii taleefankaaga ku jiray really ayaad kala socon kartaa, adigiyo ku dhegeysanaya high powerful quality. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa amaad ka download garaysan kartaa wallpaper aad u qurux badan iyo GIF aad u qurux badan. SHAREitka waxaad isticmaalaysaa as a presentation controller. Waxaad ka controleysaa presentationkaaga, slideska aad soo jeedinaysaa, PowerPointiga aad soo jeedinaysaa ka controleysaa, adigoo ku xidhaya mobilkaaga iyo computerkaaga isku xidhay. Waxaana kuu suurtagelinaya SHAREit. Saas ku xidha, waxaad u baahan tahay inaad ku dhufato calaamadda yar ee more ee SHAREitka dhexdeeda mobilkaaga. Aad kusii dhufato connect PC ayaad kusii dhufanaysaa. Deeta waxaad scan garaynaysaa koodhka computerka. Waxaad kusii dhufanaysaa inta ka dabadeed PowerPoint controlka ka qoran tahay. Hadda waxaad si completely ugu xidhay computerkaaga. Sidoo kale SHAREit wuxuu inoo qabanayaa inaynu ku analyze karayno spacekeena, inaan spacekeena ku kordhino. SHAREit waxaa weli siixaya waxyaalihi aad delete garaysay ee aanan si fiican uga bixin, ama waxyaalaha laba goor inka badan kusoo noqnoqday ayuu save garay. That's why waan ka saaraynaa. Marka space baan heli doonaa. Receiverka ku dhufo, waxaad sii tiraahdaa analyze now. Waxyaalaha ugu waaweyn ee haysta spaceka ka haysta waxaa ka mid a phone 5 big files, kuwaasoo haysta 168.7 MB. Waxyaalaha ugu waaweyn ee fileska ugu waaweyn ee storage ka buuxina kuwana ka mid a. Waad ku dhufanaysaa handleka. Waa waxaas waxay yihiin lama garanayo, noocaasa ugu waaweyn waxyaalaha kaa buuxinaya spaceka. Waxaad ku dhufanaysaa kaa koobaad, gibi iska delete garee maadaama ayna wax faa'iido badan aysan ku jirin. Delete kasoo noqo. Sidoo kale waxaad saaraysaa duplicate muusiga, muusiga kusoo noqnoqday ee wixii dhegeysi ah ee in ka badan hal mar kusoo noqday oo kale. Wuxuu kusoo noqday oo keliya laba mar ayuu kusoo noqday, marka mid ayaan iska saaraynaa. Sidoo kale waxaa jira duplicate photo, duplicate photo iyo duplicate videos. Marka duplicate videoska sidoo kale haddaan ku dhufto, waxaa jira fiidiyoyo badan oo kusoo noqnoqday, sida fiidiyogan laba goor ayuu kusoo noqday, fiidiyogana laba goor ayuu kusoo noqday, kana sidoo kale, kana sidoo kale. That's why waxaa loo baahan yahay inaan mid mid u daysano ama aba iska wada delete haddii inaan u baahnin. Imika kanoo kale xabadaasaan delete, tanna xabadda, kana xabadda, kana xabadda, delete dheh. Mid kasta wuxuu kusoo noqonayay laba jeer in ka badan. Waxaa jira sidoo kale duplicate photos, sawirada kusoo noqnoqday sidoo kale ama laba goor in ka badan ku jira. Kanoo kale saad arkayso wuxuu ku jiraa laba goor, kana laba goor, kana laba goor, waa saasi kadaalika. Marka waxaan saaraynaa kuwa labaad oo dhan waan iska saaraynaa, mid mid un baan daysanaa, waayo space bay inaga buuxinayaan labadan goor ku jiro. Isagna delete baan odhanaynaa. Group sharing. Group sharing micnaheedu waxa weeye hal taleefan ayaa waxa u diri karaa in ka badan laba taleefan, saddex taleefan ee wax kasii badanba ayaad u diri kartaa hal mar. Hal file ayaad u diraysaa. Halkii aad kolba taleefan u diri lahayd ayaad hal mar u wada diraysaa. Si aad u samayso group sharing, waxaad ku dhuftaa buttonka ka qoran tahay group share. Deeta qofka wax diraya waa inuu yidhahdaa create group. Kuwa loo dirayo waa inay iyagu yidhahdaan join, join group, waa inay groupka kusoo xidhaan. Dabadeeto hal file ayaa loo diri karaa, intaas oo dhan ayaa hal mar u wada diraysa, halkaad qof kasta aad khaas uga diri lahayd. Sidoo kale waxaad ku samayn kartaa SHAREitka chatting ayaad ku samayn kartaa. Iminkoo kale haddaan u diro applicationka gabartaasoo kale haddaan u diro, dabadeed waxaan samayn karaa chatting ayaan samayn karaa oo waxaan ku wada hadli karnaa message, sidii WhatsApp oo kale ayaan wada hadli karnaa. Iminka waxaad ku dhuftaa calaamadda dhex hoose ku qoran tahay sida folderka u eg ama sida messageka.
Waxaad u qori kartaa imika message: "Assalaamu calaykum." Waa kuu soo diray, cidnay kusoo jawaabaysaa: "Waad mahadsan tahay, adaa mudan" ayaad ugu jawaabaysaa. Marka means waxaad samayntaa chatting ayaad dabada samayn kartaa. PC remote access waa mid ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan oo SHAREitku inoo qaban karo. SHAREitku wuxuu inoo suurto gelinayaa in aad taleefankaaga ka dhex gasho kombyuutarkaaga, macnaha kombyuutarka iyo taleefanku isku xidhan yihiin. Si aan taa u samayno, waa si la mida sidii markaynu ku xidhi jirnay PowerPointiga oo kale, keliya waxay kaga duwan tahay hal point. Markii hore halkaynu ka dooranaynay PowerPoint ayaa marka waxaan ka dooran doonaa remote view waxa la yidhaahdo. Marka hore waa scan garaynaysaa. Kadib markaad scan garayso, ha waxaad ku dhufanaysaa calaamad daayir ka qoran tahay remote view. Halkaasoo kale ay tii hore ku kala duwan yihiin. Markaad remote view kusii dhufato, go it sii dheh, computerka kusii dhufo. Hadda waxaad si completely ugu jirtaa computerka dhexdeedii. Taleefankii ayaa waxaad ka dhex gashay computerkii.